Waxaan dhashtay 2005-tii.
Maxaa kugu kalifay inaad lugeysid dhinacaana aheed famous? Maxaa kalifay?
Wax ma Haybe, tala ma Haybe, tala markaa isle heerkii ilaa waxaa waye degree waa master degree waa.
Master degree oo waxbarasho jaamacadeed.
Ha, aad iyo aad. Laakiin hadda caan inaan ahay maba isku melino, sababtoo ah waxaa waaye caan aan qadeyneynin, caanimada macnaha waxaas wax ka jira ma laha. Anaaba lii bursadabe, aniga wax laii qaatay aa lisii bursadabe, waa sii carara sto etiinka iskaystay, waa iskaga faraxsanaa, waa iskaga istaan, laakiin hadda eteenkii xitaa lama hayo. Lacala waxaa guursadaa shabeelka Mudug, ma shabeelka Mudug maan la shabeelka Mudug maan la.
Shabeel Mudug.
Haa, taasaan.
Aa guursan lahayd.
Taasaan guursan lahaa, aad iyo aad.
Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo xiise leh oo markaana la yeelan doono Khabiir Muuse oo ka mid ah dhalinyarada ka hadasha arrimaha ciyaaraha, sidoo kalena faaqida sboortska dalka iyo dibaddaba. Marka hore Khabiir, waa kusoo dhaweynaa, soo dhow, waana kaaga mahad celinaa sida noo ajiibtay codsiga kusoo gudbin.
Maasha Allah, waa salaamtii dhammaantii meel baa joogtiin. Saaxiibkeyga waa dhowaa, maasha Allah, waana ku dhowaa.
Khabiir Muuse, bal marka hore badi bulshadu waxay ku taqaanaa Khabiir Muuse oon aniga ka mid ahay. Bal marka hore bulshada isbar, magacaagoo saddexan, xilligaa dhalatay, heerkaaga waxbarashada.
Horta kow waxaan ka bilaaba magaceyga Musamil Xuseen Ibraahim. Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho, ku barbaaray, wax ku bartay, haddana degan, ku nool, ka bariiseeyo, alxamdulilah. Waxaan dhashtay 2005-tii.
2005-tii.
Haa.
Wejigaa 2005 ma dhashay?
Caadi waa weji macnaha ma la qiimeyn kara, ma ogtahay, laakiin da'da 2005-tii aa dhashtaane.
Aad Heerkaaga waxbarashada intee gaarsiisantaa?
Haa. Heerkii ilaa waxaa waye degree waa master degree waa.
Master degree oo waxbarasho jaamacadeed.
Haa, aad iyo aad, qof wax bartaa.
Aadaa u mahadsan tahay, Khabiire. Su-aasha xigta waxay noqon doontaa markaane, bal goormee ayaa kusoo biirtay baraha bulshada, maadaama qof baraha bulshada kasoo muuqdo oo markaana saameyn ku lahaata?
Horta baraha bulshada yani way qeybo badan tahay. Dhanka sportiska miya hadda yani ani aan ku wada jiro iyo mise macnaha aniga dhan, macnaha waxaa ani oo sanadkaa kusoo biiray?
Si guud baraha bulshada waqtigaa kusoo biirtay.
Adi 2014-kii kusoo biiray baraha bulshada, laakiin waa ilaa iyo 11 sano ku jira yani baraha bulshada.
Marka goormee aan noqotay, maadaama 2014-ka kusoo biirtay, goormee aan noqotay, meeqa sana kugu qaadatay?
Wallahi horta waa soo jabadeeyey, waddo dheeraa soo maray, waxaan soo sameeyna ma lahan.
Waa gartay.
Laakiin dadka badankooda yani ima yaqaanaan, waxay u arkeen bis anoo macnaha cayaaraha tibinayo bis, laakiin waddo dheeraa soo maray. Laakiin hadda caan inaan ahay maba isku melino, sababtoo ah waxaa waaye caan aan qadeyneynin, caanimada macnaha waxaas wax ka jira ma laha. Haddaadan qadeyneynin eber waay.
Waxaa u taqaanaa caan qof qadeyna u taqaanaa.
Haa, inay ku fadhiso macnaha ya tartiibta abaashaalaysaa rabaa, laakiin caanimo ani aadan ka qadeyneynin waxay taraysa ma laha.
Ma inuu sheegi kartaa waqtigaagii kugu adkaa ee noloshaada kusoo mara, waqtiga kugu adkaa ee noloshaada kusoo mara, bal ma inuu sheegi kartaa?
Wallaahi horta niyo waqti aan ku raaxaysto maba arkinba, sababtoo ah Ya waxaa sababa macnihi waa dhibaato badanaa iska jiraan.
Maxaa sababa?
Marka waqtigii ilaa hadda ani waxaa aaminsanahay waxaa la horta rafaad yani waxaa ka dambeeyo Raaxa ka dambeyso.
Raaxa.
Marka hadda waxaa aaminsanahay inaan hadda kabacdi le inay waxayga yani dambeyn doonaan, laakiin hadda waa ma arkin ilaa hadda wax aan faa'iido yani badan ma arkin.
Su-aashaas su-aal la mid ah, waqtigaaga kugu farxada badnaa noloshaada.
Farxadda waa Tan hadda asugo waay farxad, ilaa hadda ma arkin tan asugo, laakiin hadda rafaadka ku sugan.
Maxaa sababa laakiin?
Alxamdulilah.
Maxaa sababay ilaa hadda da'dan inaan farxad arki weyse?
Wallahi hadda da hadda la sheegi kara hadda aanay yani da hadda weyn hadda ma gaarin, macnaha da oo hadda macnaha ii sheeg qofkan hadda wuxuu soo qabsaday ma la dhihi karo ilaa hadda waqtigii hadda le waayo, laakiin hadda waqtiga wax qabsan lahaa la joogaa, alxamdulilah, laakiin waa ku farxsan.
Baraha bulshada ayaa kasoo muuqataa, social mediaha, Facebooka, TikToka waa kasoo muuqataa. Bal qalab noocee wax ku duubtaa horta marka hore?
Wallaahi dhanka qalabka horta zaaid aa ugu liitaa, inkastoo laakiin ani intaas aa ka liito, haddana macnaha ani shaqadeyda macnaha mar walba waa wataa, macnaha waa sii wataa, qaabkaa isku xaliyaba waa saxaliyaa, inkastoo laakiin aan qalab fiican aan haysanin waa, laakiin alxamdulilah.
Qalabka waxaa kusoo duubtay ma camera, ma mobile, ma Samsung, ma iPhone, ma A54, ma A10? Bal noo faahfaahay, bal muxuu yahay?
Wallahi horta ani A10 wax ku duubi jiray, haddana A10kii waaba haddana waaba ma lahay maho, A10 la'aan waa hadda A10kii yaab lahaynin haddana culeyskaas haysii jira.
Maxaa ku dhacay?
A10.
Maxaana loo waayay?
Waa lagu yaacno A10ka, waa laga qaatay, Tuuga iga dhacday.
Tuuga ka dhacday. Qaab noocee ba lagaa dhacday? Bal noo sharax.
Warniyo horta ama horta habeenay ahayd, ma aqaano, salaada cishaan ka soo baxay, masaajidkaa ka imaaday. Ama marka xaafadeeda guriga albaabka taagan waxaan arkay marka koox yaaceyso oo macnaa cayaal weero waa maleynaa, saasaa maleynaa. Anoo iska telefoon ku hadlaya, dhigta oo ii saarnaa. Waxaa leeyahay keenaa leeyahay telefoon wax macnaa maqrib miyaa meelaha liigu dhuftay. Aan waxaa eeteen leh waaye beriyaa gada kartaaye, iska dhiibaa gashanay, waa iska sii saasaa la iga qaatay.
Bal markii mobeelka laga hadlay, feelingkaaga siduu ahay? Maxaa dareentay?
Wallaahi xaaladda
Dadka mobeelka markii laga qaato, qofuu naxaa, ista meeshiisu taagnaadaa, qofuu ordaa ilaa gurigiisa orduu ku tagaa. Bal falcelin noocee markii mobeelka laga dhacay?
Anaaba lii bursadabe, aniga wax laii qaatay aa lisii bursadabe, waa sii cararay.
Waa lagu bursaday?
Ah, Ilaa adi ilaa 5, adi ilaa 2 mitir maa la dhihi karaa.
Ilaa inta ordis marka?
2 mitirna macnaa waa dheer tahay.
Aa ordays?
Ah, ilaa xoogo.
Bal Mobeelkaaga maxaa lagaa qaatay? Tuuri ma lagaa qaatay? Biskoolad ma lagaa
Maqar. Maqar, maqar, maqar way badnaayeen oo cayaal weere ahayn oo maleyna maqar ay iga qaatay.
Marka maxaa ku tilmaami lahayd? Ma ciyaal weero mise dad tuugo isoo abaabulay? Maxaa ku tilmaami lahayd?
Cayaal weero waa Cayaal weero waa, saasaa aan rajeynaa, aan umaleynaa.
Ma ku qanacsaneed inaa eeteen kusoo duubtid oo weliba baraha bulshada kusoo gudbisid?
Horta qanacsanaan horta taas gooni waay, laakiin waxaa awoodid aa wax ku duubanaya moogtahay. Laakiin hadda maanta haddaad dhahdid yani kuma qanacsani, maxaa kala sameynaya? Waxaas yani sameynaysaa Ilaahay macnaha ma kuu qoray moogtahay? Wixii Ilaahay kuu qoray aa yani wax ku qabsanaya.
Waa gartay.
Marka inkastoo etiinka iska haystay waa iskaga faraxsanaa, waa iskaga isticmaal, laakiin hadda etiinkii xitaa lama hayo.
Ma jeclaan lahayd bulshada muuqaalkan daawan doonto in ay kaa bedelaan mobeelka eeteenka wax ku duubtid oo weliba hadda aa gacanta ku haynin maadaama lagaa dhaca?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof macnaha wax la siiya wax diidaa ma jiro horta, ma jiro. Laakiin ani macnaha waa jeclaan lahaa in yani teleefon fiican aan helo oo macnaha wax uu soo gudbiyo oo yani waa jeclaan lahaa.
Waxaa usoo guureynaa doorka labaad iyo dhinaca jaceylka. Khabiirka, jaceylka sidee isku yihiin?
Horta jaceylka waxaa isku nahan, horta jaceylka zaaid aa iskugu fiicannahay, inkastoo laakiin jeceyl hadda aan kabteeda aysan gashin karin. Waa daqoowaad jeceyl, waa ka daqoowaad jeceyl haddii loo waa ka daqoow. Waddo dheeraa soo maray, jeceyl badan soo sameeyey, laakiin jaceylka zaaid aa iskugu fiican.
Khabiirka, maadaama dhahday jaceylka aad iskugu fiicannaha, waddo dheeraa soo maray, horta khabiirka weli doob miyaa mise reer ayuu leeyahay?
Horta markaan ku leeyahay macnaha jaceylka yacni waa ka daqoobay, waa soo jabiyey, markaan ku leeyahay macnaha waxaas jeceyl dhan waa soo xirxiray. Waxaan ahay qof reer laa ahay, waa guursaday, alxamdulilah. Waxaa waaye hadda waxaa jeceyl macnaha sii karaa bis macnaha marwadeydaa sii karaa jeceyl taas le waa.
Maadaama marwo aad leedahay, maasha Allah, waa kugu hambalyeena. Maadaama marwo aad leedahay, waxaa waaye meeqa sanaa isqabtiin? Bal reer, caruur, gabar iyo wiil Ilaahay manisi?
Horta waxaa isqabnaa adiga muddo ku dhow hal sano, laakiin ilaa hadda caruur ma jiraan, laakiin insha Allah waa rajeynayna.
Haddii lagu dhaho mid ka mid ah gabdhaha social mediaha isticmaalo, qabiilka guurso, mid ka mid ah guurso, teebaa dooqaagu noqon lahay oo aad guursan lahayd?
Horta guursi guur hadday imaato waa qabaa, laakiin lacal lemo lacal le waaye. War kale ma jiro. Lacal waxaa guursadaa Shabeelka Mudug, ma Shabeelka Mudug maa la Shabeelka Mudug maa la.
Shabeel Mudug.
Taasaan Taasaan guursan lahaa aad iyo aad.
Aad guursan lahayd? Maxay tala ka sababta?
Sababta macnaha waxaa waaye no qof dheer waa moogtahay.
Waa garta.
Naagaa dheerna ani kastoo waa isku fiicannahay.
Dooqa.
Qaliirna waa dadno, saasaa fiican, naa qaliiraa fiican.
Waa garta. Marka gabdhaha mid ka mid ah social media guursadii waxaad guursan lahayd?
Shabeelka Mudug maa la.
Shabeelka Mudug guursan lahayd. Ma aaminsantaha horta inaa aan tahay?
Aniga ma aaminsani.
Sababta maxay tahay? Waxaa kugu xiran ku dhawaad 20,000 ku dhawaad oo Facebook ah iyo 20,000 ku dhawaad oo TikTok ah. Muuqaaladaada feralo waa la daawada markaste. Sidee ku aaminsaneen inaa aan tahay? Sababta?
Wallaahi sababta waxay tahay niyo horta caanimada anaga Soomaalida caanimadeeda iyo adduunka yani caanimadeeda labay kala tahay. Macnaha anaga caanimadeeda waxaa waaye wax ka jira malaha. Macnaha hadda qof caan inta maraayo xataa macnaha qiimeynta xataa ma lagu siiyaayo oo lagu fiirinaa kan kiimo la kiimo hasaan axas iska dhigay, wax macnaha muhiimadda ku siinaya ma lahan. Laakiin caanimada oo yani wadamadaas gaalada camal eh waa lagu leeyahay ninkan saan waaye. Meelo qaar aa lagu yani waa lagu casuumaa ba meelo oo waxa laga casuumaa five star laga casuumaa, laakiin meeshaan ma jirto waxaas. Kan kiimo la agtaa la mara bis sankaa lagu taagaa, maxaa ka halaysa? Waxa ka halaysna ma laha.
Weligaa Allah intaa social media ku jirtay oo weliba labadii sano ugu dambeeyey muuqaalo fiicanna soo duubaysay, casuumaad ma heshay? Ma loo casuumay?
Horta casuumaad waa helay, Casuumaad waa helay, casuumaad oo badana helay, waa helay casuumaad.
Waa gartay. Marka casuumaaddaas maxay yaana kuu sameeyey? Maxayna ahayd casuumaaddaas?
Walaahi dad caadi oo macnaha oo isbaranay, caadi isku baranay oo nahay qabiirka maanta oo noo casuuman tahay ay meeshaas hebel ah, dad iska caadi waa macnaha oo caan ahayn waaye, dad caadi shacabka oo taageerayaashii ka mid ah ay casuumeen.
Casuumaaddaasay kuu fadiyeen dadka taageerayaashaada, casuumaad noocay ahayd? Ma casuumaad samey ahayd? Ma casuumaad kalkacsanoo dooro, bariis, shugaan, wax kastoo isku casuumaad mahayd, mise casuumaadoo waxay ahayd iska xaafadoo lagu wacay oo basab jirta meed lagu wacay, mise wax adi gaara lagu talagalay?
Haa, waxaan gaar liigu talagalay ahayd, maadaama xataa ubadi carafadii iyo ciidii iyo waqtiyadaas ubadi casuumad badan ahayd. Xataa qaarkood waxaan dhahnay aniga kama soo gaari karin, meel kale aan ku qoranahay, mashquul leh bis. Waqtiyadaas casuumad oo khaas ay ahayd.
Caanimada maxaa kala kulantay?
Wallaahi
Dhibaato ma jirta aa kala kulantay? Faa'iido ma jirta aa kala kulantay?
Ma dhibaato aniga caadi yani la ii geystay lama kulmin, laakiin dhibaato oo macnaha yani aflagaada ama saan intay ka baxday oo waxaasna caadi waay, macnaha dhibaato muu arkay, yani muu maleeyey.
Marka ma jirta wax faa'iida la ku aragta caanimada?
Wallaahi faa'iido way leedahay, faa'iido way leedahay. Marar qaar anoo iska lugeyna camal oo inaan iska arko baabuur ay qabiir soo fuul, in badanaa arkay. Intaas wax kale faa'iido kale ma arkin, ani faa'iido kale ma arkin.
Faa'iido u weyneeda aragtay waxayd intaa aan ahayd?
Anoo lugeynaayo maalin ma aqaanay, horta kuleel zaa'id aa jira, waa lugeynayay, nin baabuur wato, wallaahi ay qabiirka mi ahaa ay soo fuul wada intaas ilo hore isii qaad, macnaa waa lugeynayay, gaaracna ma haysanin.
Maxaa kugu kalifay inaad lugeysid? Nin caan aa ahayd oo famous, maxaa kalifay?
Wax ma Haybe, tala ma Haybe, tala markaa isile marac isaga.
Waa gartay.
Shilin ma Haybe wallaahi.
Shilin mihin?
Ah, shilin mahayn wallaahi, iska lugeynaya. Intaasaa faa'iida aan arkaa bis, intaasaa yani wax yar ahayd mo.
Doorka noloshaada iyo doorka jaceylka markaan ka soo tallaabno, dhinaca isboortska imanayna. Khabiirka daawashada isboortska goorma bilaabo?
Wallaahi qofkii xasuustaba ha xasuustee, labada ku macnaha intaa aniga horta daawashada intaa ani macnaha wax aqli aan lahaynaa fiirsaa, laakiin intaa aniga aan ogaaday in cayaarahan ay jiraan aan daawan jiray, ma xasuusitiin finaalkii oo Real Madrid iyo Atletico Madrid aan umaleynaa inay ahayd 4-1?
2014.
Meelahaas.
Ramos uu soo laabanaya.
Ramos madax dhalinaya hal halka extra time lagu daraayo, Ronaldo, Di Maria, ma aqaan Bale miyaa dhalinayay.
Xilligii dhimashada
Intaasaa ani kahor waa daawan jiray, laakiin intaas macnaha ma ogeyn.
Micnaha 2014 ka isku taxaluujisay inaad ciyaaraha aa fiirsatid oo koox taageertid. Hadda marka waqtigaa saxdu bilaawdo gorma ciyaaraha inaad daawatid?
Waqtiga saxda Wallaahi 12-kii, 11-kii meelaha.
Aa bilaawdo.
Ha.
Bal khabiirka kooxay ayuu taageeraa?
Dhankee?
Labada dhanba ha noqoto.
Premier League.
La Liga, Premier League, xulalka, anyway sportska guud ahaan kooxay ayuu taageeraa?
Premier League kaaga bilaabaa, Man City miisaanka culusaa taageeraa.
Gormee bilaawda? Sanadkee bilaawda?
16-kii bilaab, 16-kii.
16-ka bilaab.
16-kii bilaab. Man City, ha.
Waa gartay.
Markuu waqtigii Pep Guardiola bilaabay Man City.
Waa gartay. Bilaawashaha Pep ala bilaawda kooxda?
Kooxda City, haa.
Waa gartay.
Ka hor laakiin Arsenal taageeri jiray, Arsenal soo goor.
City kore taageer jirtay? Maxay tahay sababta Arsenal u soo tagto? Waa koox weyn oo Taariikh kule oo kubadda cagto Premier League haddii
Koox weyn waa. Way ka dhamaatay mo kooxda, hadday ka dhamaatay maxay ii sheegayaan? Lacag ma ii siinaysaa?
Waa gartay.
Dhalada macnaha ma ila bixinaysaa? Koronto ma iga bixinaysaa? Inaan kasoo tago waa kooxda shidan, anay shactiraar waa mugta.
Waa gartay.
Ah, City ay imaaday, City hadda ikala City hadday hadda aan fahmo waa City waa.
La Liga yaa ka taageertaa?
Liga boqoradaa taageera.
Real Madrid.
Real Madrid aa taageera.
Khabiirka laacib miyaa mise horta waa damiin?
Khabiirkani waa iska meelaha dhexdhexaadku waay. Nin laacib ma ahan, nin ibrina ma ahan, qaadan dhaxaan ku jiraa.
Intuu dheeraa khabiirka?
Wallaahi horta aniga booskeyga saxda eh waxaa waaye 6 waaye.
Number 6.
Waa haa.
Bal khabiirka number 6 uu dheelaa ama sidii Rodri miyaa ama sidii Casemiro oo kale miyaa? Yaa ku dayataa banooniga?
Horta garoonka ay ku xiran tahay horta cayaartaas, macnaha haddii oo ay u baahan tahay baas, hadday u baahan tahay waa laga helaa, haddii jug u baahan tahayna waa laga helaa. Casemiro iyo Rodri buu ahayaan.
Marka labadaba waa isku taa?
Waa isku ahaa, waa isku ahaa.
Sheekhul kulli hataa ninkii lagaa baahdaa markaan duuqiisu dheli.
Ha, cayaarta haddii ay tahay cayaar oo waali ah, jam ay tahay, qaab Casemiro u dhiilaa. Haddii cayaar degan ay tahay, yani xasilooni eh, Rodri waa hayaa, banoonigiis waa hayaa, Casemiro banoonigiis waa hayaa.
Waa garta. Goorma ayaa bilowda falaqaynta ciyaaraha?
Falanqaynta cayaaraha wallaahi horta aan page kale kusoo gudbin jiray oo cayaaraha oo 2021-kii may ahayd waqtigaasaan bilaabay.
Waa gartay.
Laakiin hadda yani xilligan Khabiir Muuse ahaan waxaan bilaabay 2023-kii may 24-kii oo bilaaway January aan bilaabay. January sanadka waaba sugayay, waxaa isna sanadkan qorshahaya ku darso, macnaha inaan qof caan ah noqotid ku darso. Waana yani 3 bilood meel 2 bilood aan yani ku gaaray inaan caan aan noqdo sanadka cusub.
2024-ka January aa bilaawday.
January aan bilaabay, haa. Mars meelahaasna waa.
2024-kana waa dabyaaqad.
Haa.
Hal sano sidee khabiir ciyaaro u falanqeeya u noqon kartaa?
Maya, yani macnaha awal yani waa falanqeyn jiray, laakiin wixiyga keligay ahaan jirta, laakiin hadda bulshada lasoo wadaago mo.
Waa gartay.
Ha, laakiin ogol wax yani dadka ciyaalka xaafadda wax yani waa fahansiin jiray qaabka, laakiin ma soo bandhigi jirin.
Waa gartay.
Laakiin hadda 24-ka ku dhiiraday inaan dadka kale aan wax aan la wadaago, cilmigaan igu jiro inaan u sheego.
Falanqeynta ciyaaraha qaab noocee u aaminsan tahay? Ma fikirkaaga u aaminsan tahay inaad wax u falanqeysid mise ciyaarta wax ka dhex aragta marka muuqaalka duubaysid?
Fikirkeyga.
Fikirkaaga ciyaarta ku falanqeysaa mise gudaha ciyaarta wax ka dhex aragtaa ku falanqeysaa?
Horta yani mar waxaa jirto fan loo baahan yahay iyo mar waxaa jirto xaqiiq macnaha laga hadlaayo.
Waa gartay.
Marka xaqiiq laga hadlaayo waxaa waaya cayaarta wixii ka dhaca macnaha aa la falanqeeyaa, macnaha wixii dhacaa la sheegaa.
Waa gartay.
Marmarka qaar.